Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag oo tababar soconaya muddo 2 bilood ah u furay macalimiinta magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa warbixintan inoo haya.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, ayaa tababar socon doono 2 bilood u furay 27 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana macalimiintan tababarku uga furmay dugsiga Daalo oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana saxaafadda uga xog warramay muddada uu socon doono tababarkani iyo ujeedada tababarkan macalimiinta loogu qabtay guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, Anis Saalax Xaaji Xasan. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidan.
Inagoo magaaladeennii joognaa ayaa waxaynu ku qabsanaynaa tababarkan. Tababarkan waxaa gelaya macallimiinta ka dhigta degmada Ceerigaabo gudaheeda, maaha degmada Ceergaabo, iskuullada Ceergaabo gudaheeda ayaa 27-kiinan macallin aydan ka qayb gelin tababaradii hore uga socon jiray Burco, iyadoo oo sanadka soo socdana loo qaban doono macallimiinta miyiga oo ah kuwa aada iyo aadka ugu baahan ayiin kuwa dibadda. Waxaa laydiin soo xulay oo hortiina fadhiya afartii macallin ee idinkana macallimiinta hore idinku ahaan jirtay, inkastoo ay jiraan dhowr aan isku daan oo fadhiya, haddana macallimiintii ugu khibradda badnayd sideedda maado ee ay iskuullada ku dhigtaan aanu islaan waxbay idinku kordhinayaan ayaanu idiin soo xulnay oo halkan imika fadhiya inay idiin dhigaan sideedda maado. Haddaba waxaa waajib noqotay 2 bilood oo buuraa ayaa dhiganaysaan. Labadaa bilood ee buurada waxaanu ka caddaynaynaa halkan inaynaan wax lacag qaadan doonin dii oo ku qaadan doonin aqoon kororsigan iminka. Wareegtadiina waanu haynaa, isla markaana macallinka maqnaadaa inaanu shaqayn doonin. Halkan waxaa la keenay rejistaro la iska xaadirinayo ayaa yaala. Waxaa la doonayaa markaa inaa u samirtaan, inaa wax kororsataan, inaa faa'iidaysataan, iyadoo oo qarankuba u diyaariya in la furo machadka qaranka ee tababarka macallimiinta la furi doono haddii la yidhahdo. Waxaan idinku boorinayaa inaa u samirtaan iyadoo waqti Ramadaan lagu jiro, inaa u dhaganugulaataan, inaa goorara timaadaan, inaydaan habsaamin. Waxaan idiin rajeynayaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.